Walaalkiisa ka yaraa Cali Yara oo kale iyo kuwaasaa iskulood noqonay oo Cali Islow oo asna markii dambe chance u helay ilaa iyo heer, maxaa la yidhahdaa, oo uu aaday Horseed inuu u dheelo oo markii dambe.
Cali Islow.
Laakiin yaraanteena annaga ayagaa isla dheeli jirna banooniga. Marka xilligaas wixii ka dambeeyey dadkaas markaan ku dayanay, dadkaas waxay ahaayeen dhammaadkii toddobaatameeyadii ay ahaayeen, anaga sideetameeyadii. Marka xilligeenaa bilaawday, waa waqtigii aan soo weynaanay markaasiti oo waxaa bilaawday xilligeenaa bilaawday horaantii 80.
Maasha Allah. Aadaan ugu mahadsantahay sida wanaagsan aad noogu falanqaysay. Waxbarashadaadii dugsiga sare ama secondary-ga kadib xaggee ugu dhaqaajisay?
Aniga markii aan dugsiga dhexe ka baxay, iskool Macalin Jaamac aan waxbarasho u aaday. Iskool Macalin Jaamac markaan waxbarasho u aaday, waxaan la kulmay isla iskuulkaasaan waxbarashadeeda 4ta sano ugu dambeeya oo secondary aan ku dhamaystay. Isla meeshaasi aan wax ka baranayay waxaa iskuulkaas dhiganaya iyagana cayaartooy aa dhiganaysay oo aan isla soo jaan qaadnay isla meeshaas banooniga lagu ciyaari jiray. Cayaartooydaas waxaa ka mid ahaay Balaqow iyo waxaa ka mid ahaay adi rag badan oo aan hadda aad u xasuusanin oo laakiin aan meesha isla dheeli jirnay, iskuulka ku kulanay oo ciyaal Waaberiley ayagana ahaayeen aan meesha ku kulanay.
Oo iskuulka aad ku kulanteen. Si fiican, si fiican.
Adiga markaas kadibna waxaa waaye, maxaa la yidhaahdaa, aan wax yar gadaal idin celiyay. Ninkan hataa hadda i wareysanaya, saaxiibkay macalinka ah, walaalkiisa legend uu ahaa Maxamed Faarax, Allah u naxariiste, Allah u naxariiste.
Si fiican. Allah u naxariisto taariikhi taariikhi.
Asagana raggii wuxuu ka mid ahaay waqtigaas Eno iyo Abukar Islow iyo aan soo sheegay waqtigaas ciyaari jiray oo ka mid ahay Maxamed Weso iyo Dooli iyo dad badanaa meesha iyo Losow iyo dad badanaa meesha ka ciyaari jiray.
Iyo Maxamed Aweyso Doole.
Haddaa raggaas Cabdifitik xataa waa ku jiri jiray dadkaas dadka ciyaari jiray. Marka dadkaas aan ka sheekeynaya dad legend ay ahaayeen oo garoomada markaasi ku galay, ilaa qaarkood heer qaran qaranay ciyaareen dadkaasi.
Maasha Allah.
Marka anaga dadkaasaan hiigsanaynay ya. Marka anaga laakiinse chancekeena wuxuu iska ahaay badanaa xaafadahan ku ciyaari jirnay, School Bluesio iyo meelahaasaan ku ciyaari jirnay balooniga. Marka laakiin maxaa la yidhaahdaa, meeyadii aan rabaa inaan usoo noqdo oo dhammaadkii sideetameeyadii iyo rag badan oo culus aan banooniga wada ciyaari jirnay.
Si fiican. Maasha Allah, maasha Allah.
Raggaasiiti waxaa ka mid ahaaye, Allah u naxariistay, Cali Gooje, waxaa ka mid ahaaye Cumar Wiinkey, Xuseen Wiinkey, Cali Seefle, iyo waxaa kaloo isla ciyaari jirnay Khaliif, Khaliifka Eno walaalkiis, iyo waxaa isla ciyaari jirnay Cabdiqaadir Mukamba, Nuur Kange, Aadan Muuse Feere.
Nabi Mustafa, si fiican.
Marka ragga waa badnaayeen, rag badanay ahaayeen. Dhicisaa ku jiray dhinacaas markii loo baxo, Axmedey Saciid iyo waxaa ku jiray Yaasa aa ku jiray.
Yes.
Marka rag culusay ahaayeen, rag yareysta ma ahayn.
Xaaj Malaay xasuustaa, Xaaj Malaay, Xaaj Gududo.
Xaaji Malaayaa ku jiray, Xaaji Gaduudowa ku jiray, Maxamed Muruudiyaa ku jiray. Marka dadka waa dad culusay ahaayeen. Raggaas aan idiin sheegaya rag la dhayalsan kara ma aha.
Aad oo weyn. Waa xilliga loodkaada waaye.
Waa loodkayga waaye.
Si fiican, si fiican.
Marka banoonigana meel walba waa ka socday, meel walbana waa ka socday. Hadda haddaan tiradooda maba idinsoo koobi karaba dadkaas, qaar waddanka jooga iyo qaar dhoofaya iskugu jiray.
Aad oo weyn, aad oo weyn, aad oo weyn.
Marka banoonigan balwadeyna iska ahayd, balwadeyna koowaaday ahayd.
Aad oo weyn, aad oo weyn.
Waxaan samayn jirnay, waxaan xusuustaa in maalintii saddex gelin aan banooniga dheeri jirnay. Subaxii hore xataa waxaan aadi jirnay Liido, maalmaha Jimcaha iyo fasaxa Liidaa aadi jirnay. Markaa kasoo noqono School Blusia imaan jirnay, aan isla subaxii duhuradii ka hor aan dheeli jirnay. Duhurkii waa la bixi jiray, waa la qadeyn jiray, xoogaa yaraa la nasan jiray. Galabtiina waxaa la dheeli jiray banooniga oo maxaa la yidhahdaa, haddana garoomada kale aadi jirnay. Marba garoonaa aadi jirnay.
Si fiican.
Mar waxaan ku ciyaari jirnay School Vinto Una, mar School Blusia aadi jirnay, marna xaafadahan tartan u aadi jirnay.
Maasha Allah.
Koobo baa la qaban jiray. Koobabka aan ka ciyaari jirnay waxaa ka mid ahaa Boondheeraan koob u aadi jirnay, Kaaraanaan koob u aadi jirnay.
Garoonkii la dhahayay waama.
Ha, Waamo.
Si fiican.
Kaaraana aan banooni u aadi jirnay, Howlwadaaga aadi jirnay, meelo badanaan ku ciyaari jirnay. Mar walba banoonigaas waa ciyaari jirnay. Adi wuxuu noo ahaa banooniga balwad iyo waxaan isku keexiraaya iyo wax aan isku jeclayn iyo waxaan isku qiimeyn banooniga ahaa.
Aad oo aad oo weyn.
Marka xilligaas annagoo noloshaas saas u macaan ku jirno oo banoonigii aan markaas lee soo kacnay, Waxaa jirta dhalinyaro kale oo ayagana na soo dabahaayeen oo Macalin Saalax iyo anaga loodkii markaasayta ka weynaaya ahayn oo loodkii ka horreeya ahayn. Anagana dad badanaa naga weynaay oo maxaa la yidhahdaa, Xuseen Wiinkey iyo waa isla ciyaari jirana, laakiin waa xoogaayana naga weynaaya. Ayagana waxaa kasii weynaay Eno iyo Abubakar Islo iyo ayagana kasii weynaay.
Waxaan loodloodu ahaa.
Xaafadeennana waa iska ogtahay, laacibiintooda maba lagu soo tirin karo. Wejiyaa iska jiri, Hilowla iska jiri, Baasho waa jiri. Marka dhalinyarada qaranka wax ku jiro maba lagu tilmaam, macnaha hal hal haddaan aan kugu, macnaha caawa dhan ma ka baxeen hal hal haddaan aan kugu sheego. Marka dhinac walbay ka imaanayeen oo xaafadda Waa Beri bay ka imaanayeen. Marka aan usoo noqdo marka su-aashii ahayd oo Macalin Saalax u weydiiyey oo ahayd markii dagaalada dhacay ka bacday.
Insha Allah qayb saddexaad aan la socona khiyaarta qaaliga ah. Share-ta, like-ta, comment aan ku dadaalna insha Allah.